Ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ardayda ay waxbaraan ee dhinaca haweenka ee degmooyinka magaalada Hargeysa iyo tirada haweenka ee waxbaraan, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta ee ay baraan ardayda dhinaca haweenka ah. Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Star ayaa waxa uu booqday xarunta guud ee ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW, waxaana Star TV waraysi halkaasi ku siiyey guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW, Yurub Abiib Cabdi, waxaanay sheegtay.
Saaka wadnaa waa mashruuc. Mashruuca waxaa bixisay WFP, waxay la kaashanaysaa NAW. Waa proposal mashruuca oo la xareeyey oo dabeetana NAW usoo baxay. Waxaa lagu barayaa dumarka aan aqoonta lahayn amba waxbarashadu ay dagaalada iyo saameeyeen waxla-aantu, iyagoo dumarku 70% aanay waxba aqoonin marka la eego dumarkeena waaweyn. Waa mashruuc waxbarasho. Waxaa ku jirta qaybtii dawaarka, waxaa ku jirta qaybtii cuntada, waxaa ku jirta xisaabtii iyo af Soomaaligii iyo Ingiriisidii oo imika bilow oo la bilaabay. Maxaa ku jirta cunto karintii, xinihii oo dadkii loo marinayo. Marka mashruucani ma aha mashruuc caawimo ah oo sida maaragtay dadka danyarta ah oo kale la siiyey oo meel way iska soo gelayaan, oo dee dadka aan waxba baraniba waa danyar oo duruufta u saamixi weyday. Laakiin ma aha mashruuc maaragtay sidaynu horeba u aragna mucaawimo oo loo qaybinayo dad xerye iyo maaragtay sida State Houseka iyo meelaha lamidka ee buulal yaryartoo kale barakacayaasha lagu bixiyey ma aha. Waa mashruuc ka duwan oo lagu bixinayo waxbarashada. Sida aan ku helayna waxa weeyaan waxbarasho, waxaana bixinaysa hay-adda weyne WFP UN ka ah oo Action Aid ay iska kaashanayaan. Marka mashruucani waa sidaa, ma aha mid maxaa la yidhahdaa barakacayaal loogu talagalay. Barakacayaal dadku ha ahaadaanba way ku jiraan, laakiin waa inay wax baranayaan oo waxbarashadii oo soconaysa oo iyadoo dhacaysa la arkayo weeyaan. Sidaasuu markaa uga duwan yahay mashruuca. Dadku markaa ayay u fahmin mashruuc caawimo ah oo dad raashin loogu qayminayo sidii aanu hore ugu qaybin jirnay, balse waa mid lagu bixinayo waxbarashada meesha ka socota. Hay-aduna ay sidaa ku qaadatay markii ay NAW aragtay, markii assessment ka qaaday, markii qalabkeeda iyo waxay sidata ay aragtay, markay aqoonsatay inuu ururkii qarankee NAW yahay, markay aqoonsatay inay dumarka Somaliland oo dhami ay hoos imanayaan, markay aragtay hawshan inay fulin karto. Itixaan dheer oo aan usoo galno 5 bilood kusoo jirnay ayaan ku guuleysanay annagii afar qolo oo kale mashruucan. Waana markii ugu horreysay ee mashruuc noocan oo kale WFP Somaliland ay ka fuliso. Marka waxa weeyaan tijaabi mashruucani inay soconayaan mashaariicdan iyo in kale ayaa la tijaabinaya.
Fadxa Cali Axmed oo xubin ka ah ururkaasi haweenka oo Star TV halkaasi kula hadashay ayaa waxa ay sheegtay.
Ururka NAW, ururka haweenka Somaliland ee qaranka ah, waa urur lagu baraaray, waa urur maanta waxbarashadii ururka NAW samaynta uu sameeyey maanta arday ciiddaa ka badan oo hablaa oo yaryar oo habli yaryaraa maanta tahriibi lahaa kala badh NAW baa xoraysay. Soomaad garan, badh waxbaa la baraa, luuqadahay bartaan, badh kombyuutaraday bartaan, badh waxay bartaan, allahuma salli calaa Maxamed, dawaarka iyo farsamada gacanta iyo cuntada ayay bartaan. Waana wixii u muhiimsanaa.
Dhinaca kale, howlwadeennada ururka iyo macallimiintii wax muddada dheer waxbarayey xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ayaa iyaguna halkaasi waxa ay faahfaahin ka bixiyeen siyaabaha ay shaqada qaranku uga socoto xarunta guud ee ururka haweenka qaranka.
Waxa weeyaan ardaydanu haynaa waa 200 oo arday ee imika noo qalinjabinaya. Haddii Alla ka dhigo bisha February ayay qalinjabinayaan. Dawaarkii si wanaagsan bay u barteen, jarjarkii dharkii, tolmihii casriga ahaa, wax alaali wixii casriga iyo wax kasta si wanaagsanna way u barteen. Af Soomaaligii, xinihii, waxaan ku leeyahay sidaasay u wada barteen, waanay qalinjabinayaan haddii Alla ka dhigo bisha January, haddii Alla ka dhigo. Waana 200 oo arday.
Xasan Maxamed Cabdi oo isaguna ka mid ah xubnaha ururkaasi haweenka ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ay u qabtaan dhinaca haweenka.
Process noocaas oo kale ay la marayaan. Mashruucan waxaan kala shaqaynaynay oonu iminkana kala shaqaynaa WFP. Run ahaantii hawshu waxa weeyaan wax caqabadan hortaagan ma jirto, wax kastaana wuxuu socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan rajeynayaa in kuwa kale iman doonaana sidaa si leeg insha Allah ay u socon doonaan.
Gebagabadiina halkaasi waxaa mahadnaq u soo jeediyey Farduus Cabdulqaadir oo ka mid ah ardayda wax ka baratay xarunta guud ee ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW, gaar ahaana dhinaca dawaarka, waxaanay uga mahadnaqday mas-uuliyiinta iyo xukuumadda Somaliland sida ay uga go'an tahay.
Waxbarista haweenka. Cumar Aw Cali iyo Mustafa Aadan Tahar, Star TV, Hargeysa.